Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka. Warbaahinta waxyaabaha ay ka qorayaan dagaalka dalka Ukraine uu kusoo qaaday Ruushka waxa uu galayaa toddobaadkii afraad, xilli xukuumadda Moscow ay sii wado dhibaateynta dadka reer Ukraine, xilli European Unionkana siyaasiyiintooda ay doonayaan in magacaabis kale ay u sameeyaan, taa oo uu ku qaadanayo abaalmarinta nabadda madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky. Haddaba maxay tahay sababta mar kale la doonayo in loogu doorto abaalmarintaasina la siiyo, iyadoo dalkiisa uu ku jiro dagaal hardan adag oo uu markaasi madaxweyne Putin kala kulmayo? Kulan fogaan aragga ayay wada yeesheen madaxweynaha dalka Japan iyo kan weliba Maraykanka Xi Jinping iyo Biden ayaa iyagu markii ugu horreysay tan iyo November dib u kulmay, islamarkaana ka wada hadlay arrimo muhiim ah, xilli Shiinaha isagu lagu xaglinayo in uu garab siinayo dowladda dalka Russia. Afar wadan oo Yurub ka midana waxa ay eriyeen 20 diblomaasi oo Ruushka. Haddaba Ruushka muxuu arrintaas kaga hadlay? Wadamadaasi se waxa ay ka yidhaahdeen maxay tahay, islamarkaana ay cuskadeen? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan hadduu guulo saamaxo. Waa 18-ka bisha saddexaad sanadka 2022. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dalka China Xi Jinping ayaa u sheegay dhigiisa Washington Joe Biden, xilli kulan fogaan arag ay ku wada hadlayeen, kagana hadlayeen xaaladda aloosan kana aloosan dalka Ukraine, taa oo Shiinaha isagu uu ku tilmaamay arrintan mid markaasi cidna aysan ugu jirin wax faa'iidaa. TV-ga waddanka China ee China State TV ayaa soo warinaya in dagaalka uu weli sii soconayo, taa oo ay tahay xaaladdu mid markaasi ay ku tilmaameen shaky relationship ama xiriir markaasi laba giblaynaya, kaa oo u dhexeeya Washington iyo Beijing, oo iyagu isku waafaqila go'aanka rasmiga ay ka qaadanayaan arrimaha China loogu xaglinayo Ruushka inay garabsiinayaan. Kulankan ayaa dhacay maanta oo Jimco ah, xilli Aqalka Cad ee Maraykanka isagu uu sheegay labadii saac ugu dambeysana ay kaga hadlayeen arrintan in ay tahay mid markaasi aan laga gungaarin, taa beddelkeedase madaxweynaha dalka China Xi Jinping uu iska fogeeyey arrintan. Ayaa in muddo ah waxa uu ka hadlayay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden in tallaabada saansaanteeda lahayd ee uu waday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inay tahay mid aanan la dhayalsan karin, ugu dambeynna ay dhacday. Kulanka labada madaxweyne ayaa imanaya tan iyo November oo ahayd markii ugu dambeysay ay iyagu kulmaan. Is-araggan ayaa waxa United Nationka ay ka ahayd mid marka is-araggan ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka United Stateska ka ahaa mid cabasho kaga qabay China inay markaasi Ruushka inta badan u imaado, taa oo iyadu ay ku sheegaysay in gargaar ay gaarsiinaysay, balse uu sheegay in ay u hoosgelinaysay soo gaarsiinta qalab military, taa oo ay usoo marinaysay dhanka Westernka. Waxaase sii fogaanayay tacadiyada Ruushka uu ka wada gudaha dalka Ukraine. Xaaladda ayaa waxaa markaasi isagu dhankiisa ka hadlay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinkenka, oo sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden dhigiisa Jinping uu si cad ugu sheegay in arrinta mas-uuliyadda ka dhalan doonta ay dusha u ridan doonaan, taa oo Ruushka dhibaatooyinka uu kasii wado aysan ilaa iyo haatan go'aan rasmi ah ka gaarin xukuumadda Beijing. Washington ayaa inta badan kusoo celcelinaysa dagaalka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin February 24-keedii uu ku qaaday xukuumadda Kiev in ay tahay mid markaasi dembi dagaal ah, taa beddelkeedana kulan xalay uu qabtay xogayaha uu ku sheegay in baaritaan rasmi ah arrintan laga geli doono. Beijing ayaa inta badan waxaa iska fogeynaysa arrimaha loo soo jeedinayo, iyadoona iska dhigaysa in ay xaaladdu caadi ka dhigayso, maadaama Ruushka la saaray cunaqabatayn, islamarkaana xulafo dhow uu leeyahay, taa beddelkeedana ay doonayaan in dhanka dhaqaalaha ay ka taageeraan. Ruushka ayaa waxaa isagu dhankiisa xiriir uu la lahaa in dhowaalaba xukuumadda Beijing. Beijingse dhankeeda labada wadan ee iyagu haatan cadowdariska ah waxa ay la lahayd xiriir soo jireen ah, taa oo ah in layska ilaaliyo in si toosa waddan loogu xagliyo, balse Maraykanka oo isagu arrintan inta badan daba taagan, islamarkaana xataa sheegay in ay hub iyo weliba gargaar ay geersiinayaan xukuumadda Kiev, in China iyadu ay tahay mid markaasi dabka sii hurinaysa. Wararka dalka Ukraine ayaan ku guda jirnaa. Dagaalka ka soconaya Ruushkase waxa uu la kulmayaa aafo ku aadan in xubnaha diblomaasiyiinta wadamada qaar ee reer Yurub in laga soo eriyo, iyadoo loo xaglinayo arrintan. Maantase waxaa la eriyey ilaa 20 diblomaasi oo Ruush ah, wadamo kala duwanna iyagu markaasi u joogay dowladda dalkooda ee Moscow. Bulgaria, Latvia, Lithuania iyo weliba Estonia ayaa eriyey.
Wadar guud oo diblomaasiyiina kuwa oo gaaraya 20 kana soo jeeda waddanka Ruushka, taa oo keentay hanjabaad iyadu jawaab ku habboon u ahayd, taa oo wasaaradda arrimaha dibadda Ruushku ay ka hadashay. Diblomaasiyiinta leeri ayaa lagu tilmaamay tallaabada loo adeegsaday inay ahayd mid ku habboon, taa oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqyo liddi ku ah xaaladooda diblomaasiyadeed iyo weliba iyada oo la tixgelinayo gardarrada joogtada ee xukuumadooda Moscow ay ku qaaday dalka Ukraine, sida uu bartiisa Twitterka ku daawacay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Latvia, Elgar Regineza. Wasaaradda arrimaha dibadda Estonia ayaa bayaan ay soo saartay dhankeeda ku sheegtay in ay dalkeeda ka eriday diblomaasiyiin, sababtoo ah waxay sheegtay in si toos ay firfircooni uga qaadanayeen gardarrada Ruushka uu ku hayo dalka Ukraine, islamarkaana ay wiiqeen ammaanka Estonia, waxaana ay faafiyeen dacayad, taa oo la sheegay in loo marsiiyey tallaabooyin kala duwan oo militariga Ruushka uu qaadayo, taa beddelkeedana ay ku sheegeen inay doonayaan in ay eriyaan islamarkaana ay sii gelin doonaan pending tan iyo inta xaaladda dib looga soo celinayo. Lithuania ayaa dhankeeda sheegtay in ceerinta ay markaasi tahay mid aanan saameyneynin, islamarkaana la isla kaashanayo Ukraine sidii garab loo siin lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda dhanka Bulgaria ayaa dhankeeda bayaan ay soo saartay ku sheegtay in warqad rasmi ah loo gudbiyey safiirka dalka Ruushka u jooga caasimadda Sofia, oo loo bayaaniyey in 10 diblomaasiyiin ay isaga baxaan Bulgaria 72 saac, taa oo ah waqti aad u kooban una dhiganta 3 maalin gudahood in ay kaga baxaan dalkaasi, kadib markii lagu eedeeyey ku lug lahaanshiyaha waxqabadyo aan lala socodsiin dowladda ay markaasi safaaradda ku leeyihiin ee Bulgaria. Dhanka kale, Ruushka ayaa go'aanada looga ceriyey wadamada kala duwan ee maanta waxay ku tilmaameen ficil aan saaxiibtinimo ahayn, sida uu sheegay safiirka Ruushka Bulgaria ee lagu magacaabo Eleonora Mitrovana, waxaana uu sheegay in go'aanka uu ahaa mid aanan saaxiibtinimayn. Waxaana u aragnaa, ayuu yidhi, tani inay tahay fal aan saaxiibtinimo lahayn, waxaanu ilaalinaynaa xaqa aan u leenahay inaan ka aargoosano, ayuu yidhi Mitrovania oo isagu la hadlayay wakaaladda wararka ee TASS. Dhammaan ceyrinta aan asalka lahayn ee diblomaasiyiinta Ruushka waxa ay la kulmi doonaan, ayuu yidhi, jawaab ku habboon, sidaa ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka haweeneyda u hadashay ee lagu magacaabo Maria Zakharova. Waa mawjadii labaad ee diblomaasiyiin Ruusha lagu eriyey Bulgaria. 2dii Maarso, Sofia ayaa eriday laba diblomaasiyiin oo Ruusha, kuwa oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen basaasnimo. Bulgaria oo ah xulafada ugu dhow ee Ruushka intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaha ee Cold Warga, balse hadda xubin ka ah Midowda Yurub islamarkaana qayb ka ah isbahaysiga NATO ee cambaareeyey duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, ayaa noqonaysa mid markaasi erisay. Eriyadan ayaa imanayso dhinaca kale iyadoo toddobaadkii afraad uu soconayo dagaalka Ruushka uu kusoo qaaday dalka Ukraine. Bishii labaad 24-keedii ayaa waxa uu galay toddobaadkii afraad. Waxaase la sheegaya in ciidamada Ruushka maanta oo Jimco ay sii wadayaan ololaha ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan xaafado ka tirsan caasimada dalka Ukraine ee Kiev, iyagoo dilay ugu yaraan hal qof halka afar kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Gantaallo ay rideen ciidamada militariga Ruushka ayaa ku dhacay meel u dhow guryo dad rayda ku nool yihiin, kuwa oo ku yaala degmada Podolski, sida dad goobjoogayaala ay u sheegeen wakaalada wararka Anadolu ee kasoo baxda gudaha dalka Turkiga. Weerarkan ayaa burbur xoogan waxa uu geystay dhismayaal dabaqyo ah oo ku yaala xaafadahaasi. Sidoo kale iskuulle ayaa qayb ka ahaa. Qaraxan ayaa sababay in muraayadaha guryaha qaar ee ku yaala agagaarka goobaha ay jajabiyeen ayaa la dhigay gaadiid aad u badan oo aan la isticmaali karin. Goobahan qaraxyada ay ku dhaceen ayaa waxaa ka mid ah guryo ka samaysnaa muraayado, kuwa oo ku yaala agagaarka goobta ay ka dhaceen dhibaatadan, waxaana la dhigay gaadiid kuwa oo iyagu ahaa mid markaasi burbursan. Kooxaha caafimaadka ee gobolkaasi ayaa wakaaladda wararka Anadolu waxay u sheegeen in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay weerarka, afar kalena ay ku dhaawacmeen. Laba qof ayaa habeen hore lagu dilay weerar kale oo ciidamada Ruushka ay ku qaadeen caasimada Ukraine ee Kiev. Ugu yaraan 780 qof oo rayda ayaa la dilay dalka Ukraine, in ka badan 1250 kalena waa ay ku dhaawacmeen tan iyo markii Ruushku bilaabay duulaanka gulufka colaadeed ka sababay guud ahaan dhanka Yurub, gaar ahaan dalka Ukraine, ka oo uu ku soo qaaday 24-kii Februaayo. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay ka digayaan khasaaraha dhabta ah ee markaasi aada usii badanaya, maadaama gelitaanka goobaha colaaduhu ay weli xadidan yihiin. Ku dhowaad 3.2 milyan oo reer Ukrainiyiina ayaa iyagu sidoo kale dalkooda ka qaxay, waxaana hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey u qaabilsa arrimaha bini'aadanimada ay ka qortay arrintan.
Qodobadii ugu dambeeyey ayaan gelaynaa, balse markan war ka duwan kuwa aan hore usoo akrinay. Zelenski waxa uu hananayaa mar kale abaalmarinta nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. European Union siyaasiyiintooda ayaa iyagu waxay doonayaan inay iska kaashadaan sidii mar kale loo caleemo saari lahaa Brussels. Warbixin ka soo baxday ayaana lagu sheegay in kooxo ka mid a siyaasiyiinta reer Yurub ay weydiinayaan in abaalmarinta nabadda guddiga u xil saaran ay u fogeeyaan codsiga deadline-ka, taa oo u ogolaanaysa in mar kale madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky loo magacaabo. Warbixin ay soo saareen kooxdan ayayna kaga codsadeen guddiga inay dib u furaan, islamarkaana ay tixgeliyaan in sanadkan 2022 abaalmarintaasi loo meelmariyo, taa oo madaxweyne Zelensky uu isagu ku qaadanayo. Waxaana ay noqonaysaa taariikh mar kale uu madaxweynahan ku qaadanayo xilli waddankiisa uu dagaal ku jiro, waxaana loo cuskaday inuu yahay mid markaasi dulqaadkiisa aada u sarreeyo, maadaama dadkiisa aada loo laayay, islamarkaana tallaabo aan lidi ku ahayn Ruushka iyo weliba caalamka uusan qaadayn, balse uu ku jiro isdifaac oo difaacu nafsi uu kaga sameynayo waddankiisa. Arrintan ayaa lagu doonayaa in markaasi la siiyo, waxaana qeyb ka ah dadka iyagu soo agaasimaya koox uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Belgium iyo kan Estonia Guy iyo weliba Andrus Ansip iyo weliba gudoomiyihii hore ee commissionerka European Union ninka lagu magacaabo Neelie Kroes ayaa sheegay, halka Dutchka iyo weliba Estonia wasiiro ka tirsanaa hore ka mid ahaa ay iyaguna xubno ka yihiin dhanka parliamentariga ama baarlamaanka Yurub, kuwa oo doonaya in ay arrintan meelmariyaan. Waxaana warqadan lagu doonayaa in Zelensky loo caleemo saaro, waxaase loo cuskaday arrintan inuu yahay mid markaasi dadka Ukrainiyiinta iyo weliba isagoo ah madaxweynaha dalkaasi uu yahay mid markaasi tallaabo ku habboon uu isagu qaadin ilaa iyo haatan, dagaalkana uu yahay mid markaasi ka gaarsanaya, beesha caalamkana ugu yeeraya in ay tallaabo ka qaadaan oo uu marba marka ka dambeysa uu yahay mid u diyaarsan in wada hadallo uu ka galo.